Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan oo xilli walba aan idiin soo gudbino, islamarkaana aan kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka. Caawa barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa gobolka Gedo. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay kadib markii taliyihii booliiska ee gobolkaasi ee heer federaal uu diiday qorshe ay wadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, uuna ku hanjabay in uu u goosan doono dhinaca maamulka Jubbaland haddii qorshahaasi wax laga bedeli waayo. Magaalada Muqdisho dhallinyaradii ayaa cabasho ka ah dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in kaararka codeynta si qasab ah dhallinyarada lagu siinayo, islamarkaana la geenayo hadba degmo oo la leeyahay waa inaad kaararku xilligan ka qaadataan. Waxaa iscasilay garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ka mid ahaa madaxda ugu sarraysa ama garsoorayaasha ugu sarreeya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICC, iyadoo iscasilaadiisa ay warar kala duwan xilligan ka soo baxayaan. Dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaarad dagaal oo dhowaan dowladda Turkiga ay ka heshay oo nooceedu uu yahay T-129 oo ka mid a diyaaradaha dagaal ee ugu halista badan ee dowladda Turkigu ay samaysay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan guud ahaanba xogahaasi iyo xogo kale oo ku saabsan xaalka Puntland. Magaalada Garowe waxaa laga mamnuucay shirarka mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ka dhana ay ka samaynayaan magaaladaasi, iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynayo in isaguna dhulkii danta guud uu ku bilaabay inuu iibsado. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne gobolka Gedo. Xiisad cusub ayaa ka soo cusboonaatay, waxaana xiisaddan ay u dhexaysaa dowladda Soomaaliya iyo taliyaha booliiska ee gobolka Gedo, Xuseen Giif. Sida xoguhu ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu waday qorshe ku saabsan hanaanka doorashooyinka looga qabanayo gobolka Gedo, Jubbaland iyo sida gobolkaas loogu cadaadin karo. Saraakiil ciidan oo tiro badan ayaa dowladda halkaas u jooga, mas-uuliyiin kale oo wadahadal ay la gashay oo qaarkood horay Jubbaland uga shaqayn jira ayaa jira. Waxaana muuqata in la leeyahay hadda waxaa la isku fahmi waayey qodobada qaar iyo sida loo wajahayo. Xuseen Giif ayaa sheegay in isaga iyo ciidamada uu hogaamiyo ay qayb ka yihiin wixii hadda ka dambeeya nidaamka Jubbaland ee ka jira gobolka Gedo, islamarkaana ay wadajir uga hortegi doonaan cid kasta oo ka shaqaynaysa hagardaamada iyo iska horkeenidda bulshada reer Jubbaland, ayuu yidhi isaga oo hadlaya. Arrinkan ayaa waxaa dhabarjab uu ku yahay qorshihii ay wadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku saabsanaa in ay ka dhisaan Jubbaland looga soo horjeedo Axmed Madoobe gobolka Gedo, taasi oo qabanqaabadeeda si weyn ay uga socoto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida wararku ay tilmaamayaan, arrintan ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli heer gabagabaa uu marayo in la gudagalo qorshaha ku saabsan dhisidda Jubbaland cusub, waxaana tani fursad weyn ay u tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligan si weyn dadaal ugu bixinaya inuu ka hortago qorshe kasta oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhisi karto Jubbaland isaga ka madax bannaan oo ay dowladdu markaasi aqoonsan karto. Qorshahan wasaaradda arrimaha gudaha ay waddo ayaa dhowr jeer oo hore culaysyo la kulmay kadib markii odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ay iska diideen qorshahan, kuwa oo qaarkood xabsiga la dhigay. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa iyaguna taageeray qorshahan, kuwo kalena waa ay ka soo horjeesteen. In Xuseen Giif, taliyaha booliiska gobolka Gedo, uu yidhaahdo xilligan wixii ka dambeeya dhinaca Jubbaland ayaan u jihaystay ayaa ah caqabad cusub oo ay wajahayso qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamaysay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kana wada kulamo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan Garowe oo.
Oo laga mamnuucay shirarka ay xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni halkaas ku yeelanayaan. Puntland ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay inaan la aqbali doonin hadda wixii ka dambeeya shirar looga soo horjeedo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in lagu qabto hoteelada ku yaala magaalada Garowe. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli Guuleed Saalax oo ka mid ah siyaasiyiintii la tartamay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo 29 kale oo mucaarad ah ay ku shireen shalay magaalada Garowe, ayna si cad u sheegeen inay ku dhawaaqayaan madal ka dhan ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayna ku eedeeyeen in Saciid Deni uu waddo qaldan ku wado jiritaanka maamulka Puntland. Waxay sheegeen in saameyntii Puntland ee siyaasadda dowladda dhexe meesha ay ka baxday, Saciid Deni uu ka shaqaynayo danihiisa gaarka ah iyo in magaalada Muqdisho uu dib ugu laabanayo islamarkaana uu olole doorasho wado. Maadaama hadalladan aad ay u dhibsadeen mas-uuliyiinta Puntland, ayaa go'aankan ka soo baxay dowladda Puntland waxaa lagu muujiyey in haba yaraatee aan la qaban karin wax shirar ah oo looga soo horjeedo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa culaysyo badan wajahaya marka loo fiiriyo siyaasadda gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug ayaa culays weyn uu ka taagan yahay, isagoo isku dayey dhowr jeer oo hore inuu xaliyo, laakiin ilaa iyo hadda tabashooyinka ay qabaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqan ee ka soo jeeda gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaanan ilaa iyo hadda shaqaynin. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa eedeymo kale loo jeedinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu eedeynayaa in guryihii danta guud uu bilaabay inuu iibsado, si la mida sidii loogu eedeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dowladdiisa ay aad u iibsanayso dhulalkii danta guud. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa soo saaray bayaan culus oo ku socda madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay uga hadleen xaaladda uu ku sugan yahay gobolka ee amniga, horumarka iyo dhanka danta guud, oo ay sheegeen in dhulalkii danta guud uu xaraashayo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Bayaanka ayaa sidoo kale eedeymo waaweyn loogu jeediyey hoggaanka sare ee Puntland, waxaana xukuumadda loogu soo jeediyey baaq ku aadan in si deg dega wax looga qabto xaaladda amni xumo iyo horumar la'aan ee ka jirto gobolka Mudug, gaar ahaan colaadaha qabiilka iyo sidoo kale mashaariicda xaniban ee gobolkaasi ka xaniban. Waxaan xukuumadda ka dalbanaynaa inay si deg deg ah oo shuruud la'aan u fasaxdo mashaariicda gobolka ka xaniban ee ugu horeeyo jidka Xarfo Gaalkacyo, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay odayaashan dhaqanka. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ku midaysan bayaankan ayaa si gaara madaxweyneha ugu eedeeyey inuu iibinayo dhulalkii danta guud ee ku yaalay gobolka iyadoo oo aan loo marin hanaan sharci ah, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in la joojiyo iibinta dhulalkaasi danta guud ka turjumaya. Tani ayaa fadeexad ku noqonaysa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii sano ee aynu ka soo gudubnay ku eedeynayay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhulalka danta guud inay xaraashayso. Saciid Deni ayaa dadka siyaasiyiinta ee dhaliilaya waxay leeyihiin sababta dhulalkan ugu xaraashaya waxay tahay ganacsato hanti badan ku leh ayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lacagihii uu siin waayey, sidaa daraaddeed ayuu dhulalkan u iibinayaa, kadibna wuxuu rabaa inuu iyagu siiyo lacagahaas. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore ku tilmaamay waxba kama jiraan eedeemo uga yimaaday gobolka Mudug, laakiin xiisadda Mudug ka taagan iyo culayska Puntland ka haysta gobolka Mudug ayaa aad u sii xoogaysanaya. Eedeymahan waxay ku soo aadeen xilli xaalad amni Gaalkacyo dhinaca Puntland laga dareemay, kadib markii ugu yaraan 6 qofood aana qabiil siyaabo kala duwan loogu dilay magaaladaas ay ku xiran yihiin dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mag loo haysto, iyo weliba odayaasha iyo siyaasiyiinta oo aan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho cabasho xooggan ayay ka sameynayaan dhallinyarada inta badan caasimadda ku nool oo leh waxaa nagula qasbayaa in doorasho aan isku diiwaan gelino, islamarkaana kaararka codeynta innagoo waddooyinka marayna ayaa ciidanku ayna qabanayaan oo ayna geenayaan xarumaha degmada ee kaararka laga bixinayo. Haddii amarkaas la qaadan waayana waa naloo cagajuglaynaya. Dhallinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo muuqaalo iska soo duubay iyo kuwo qoraallo soo qorayba Arrintan walaac xooggan ayay ka muujiyeen, iyagoo sheegay inay garbararata yihiin oo mararka qaar BLkii la joojinayo oo la leeyahay meel hebel taga, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale dhallinyaradan ay shaaca ka qaadeen dadka ka imaanaya Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo deegaano kale in ciidamada dowladda ay mararka qaar ku khasbayaan in kaararka ay qaataan. Islamarkaana waxaa la arkayey saacadihii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka oo dadka ku diiwaangelinaya Hotel Jaziira iyo hoteelo kale oo Muqdisho ku yaala. Guddiga doorashooyinka sidoo kale gaari ayay saareen qalabkii lagu diiwaangelin lahaa dadka, waxayna gaaf wareegayaan magaalada Muqdisho oo dadka ayay ku dhiirigelinayaan inay isdiiwaan geliyaan. Waa doorashadii ugu horeysay dunida ee la arko iyadoo hotel dadka loogu tegayo oo laleeyahay isdiiwaangeliya, loogu tegayo maqaaxiyadaha, loogu tegayo suuqyada, islamarkaana dadka loo sheegayo muhiimadda ay leedahay inay isdiiwaan geliyaan. Inkastoo dad badan oo Soomaali ah ama Soomaalideena inteeda badan aanan faham badan ka haysan doorasho qof iyo codda waxay tahay, haddana doorashadan diiwaangelinteedu ay ka cabanayaan dadweynaha ayaa ah doorasho ay mucaaradku diidan yihiin, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo in qasab ay tahay in doorashadan ay dhacdo, doorashadii dadbaneedna aan dib loogu laaban karin. Dad badan ayaa ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkan, waxayna sheegeen in Soomaaliya aysan u xayirnaan karin dhowr nin oo qurba joog ah oo marka dowladda muddaxileedkeeda dhammaadka uu yahay imaanaya, diidaya wixii tallaabo ee la qaadayo, kadibna ku andacoonaya in Soomaaliya ay khatar ku jirto. Halka mucaaradka dad badan ay ku taageersan yihiin fikirkooda diidmada, islamarkaana ay tilmaamayaan in mucaaradku ay waddo saxan ku taagan yihiin, sababtuna ay tahay in mucaaradku ay diidan yihiin in doorasho isaga un uu isku dooran karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qabto dalka, doorashadaas un waxba aan ka duwnayn doorashooyinka ka dhaca waddamada qaar ee gobolka ku yaala. Garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ka mid ahaa garsoorayaasha ugu sareeya, marna madaxweyne ka soo noqday maxkamadda ICC, ayaa iska casilay xilkaasi, iyadoo sheekada ku saabsan iscasilaadiisa aad ay u qabsatay saacadihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqday in garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya uu si rasmi ah ugu wargeliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iscasilaadiisa, taasi oo dhaqangeli doonta laga bilaabo 30-ka Sebtembar 2025-ka. Garsoore Cabdiqawi wuxuu xubin ka ahaa maxkamadda tan iyo 6-da Febraayo 2009-kii, isagoo sidoo kale mar soo noqday madaxweyne ku-xigeen 2015-kii ilaa iyo 2018-kii, wuxuuna sidoo kale soo noqday madaxweyne 2018-kii ilaa iyo 2021-kii. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay u diyaar garoobaysaa inay qabato doorasho lagu dooran doono hoggaanka mid ka mid ah maxkamadda ICJ laamaheeda. Soomaali badan ayaa aad ugu taageersanaa garsoore Cabdiqawi qaabka uu wax uga wado, waxaana garsoorahan lagu xusuustaa inuu isagu ka mid ahaa dadkii dhagaysanayay dacwaddii dhinaca badda ee u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ahayd mid in muddo ah soo jiitamaysay, markii dambese Soomaaliya ay ku adkaatay. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa tijaabisay diyaaradda dagaal ee dhowaan dowladda Turkiga ay ka heshay oo saddex xaba gaaraysa, islamarkaana nuuceeda uu yahay T-129 T-129 Attack, oo ah diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca, ayaa ka mid ah diyaaradaha ugu halista badan ee ay dowladda Turkigu samaysay. Diyaaradahan ayaa isla maantaba lagu arkay furumaha dagaalka, iyadoo laga dalbaday ciidamada xoogga dalka inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa la aaminsan yahay in furumaha dagaalka ay wax badan ka bedeli karaan, waxaana hadda la bilaabi doonaa howlgalle xooggan oo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay ayaa noo xaqiijiyey in diyaargarow buuxa ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka, Al-Shabaabna dhowaan laga sifeyn doono labada Shabeelle, dowladda Turkigana ay kaalinteeda ugu weyn ka qaadan doonto sidii Al-Shabaab khatartooda looga yareyn lahaa guud ahaanba Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulqaadir Cosob, Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa isagu waxa uu sheegay in talo uu siinayo Kaba ku Tukaday oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab, isaga oo yidhi: "Talo ku socota Kaba ku Tukade, lafahaaga badbaadso, isu dhiib macawisleyda." Haddaba dhaqdhaqaaq culus ayaa laga dareemayaa furmaha dagaalka, iyadoo waayadii ugu dambeeyey dagaallo xoogan ay ka socdeen gobolka Hiiraan oo keliya, oo macawiisleyda beesha Xawaadle ay ku hortaagan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan aagga deegaanka Ceelhareeri ee u dhow xuduudda kala qaybisa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Diyaaradahan dowladda Turkiga ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la aaminsan yahay in baahi badan oo xagga duqaynta ah oo ay qabeen ciidanka xoogga dalka meesha laga saari doono. Wixii warar ah ee ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah, habeen wanaagsan.